Sidee bay u shaqeeyaan maraakiibta kala gudbiya xamuulka badda? Maciishada iyo alaabaha adduunka u kala safra 90% waxaa kala gudbiya maraakiibta. 3 ilaa 10% keliya ayaa la baaraa ama la fatashaa alaabaha konteynarada ku jira ee ay maraakiibtu wadaan. Celceliska mushaharka badmaaxaha ee waddamada yaro horumarsan waa 45,000 ilaa 60,000 oo dollar sannadkii. Xawaaraha ay ku socdaan maraakiibtu marka ay baddu degan tahay waa 37 ilaa 46 kilomitir saacadiiba. Maraakiibta qaarkood waxay qaadi karaan ilaa 20,000 oo konteynar oo u dhiganta 400,000 oo tan, una sii dhiganta 60,000 oo maroodi culayskood. Waana gartoodoo matoorkoodaaba guri dabaq ah la eg. Xamuulka badduna waa kan ugu raqiisan, deegaan ahaanna ugu wanaagsan marka la barbar dhigo gaadiidka kale, waana sababta ay dadku u jecel yihiin. Maraakiibtu waa noocyo badan yihiin, wayna kala wen yihiin. Innagu hadda nooca aan ka hadlaynana waa kuwa xamuulka qaada, kamana hadli doona kuwa raaxada iyo kuwa dagaalka toona. Markabka ugu weyn ee abid la sameeyey waa Seawise Giant oo dherarkiisu yahay 458 mitir. Kan ugu qaalisanna waa Ever Ace oo ay leedahay shirkadda Evergreen, ayna dhistay shirkadda Samsung. Samsung maraakiibtana way dhistahay, telefoonada keliya kuma eka. Qiimaha lagu dhisayna markabkan waa 150 milyan oo dollar. Ma xusuusataan markabkii xiri jiray waddada kanaalka Suweys 2021-kii? Shirkaddan Evergreen ayaa lahayd. Dhismaha maraakiibtuna sida guryaha ay qaadataa sannad ilaa 2 sano haddii aysan imaan caqabad hor istaagta oo meel kale ka timid. Intaa warbixin kormar ah inoo ahaato. Goorta gacanta laga qaado dhismaha markabka ee la go'aansado in biyaha la saaro, uuna ka soo dhammaado dhulkii qalalnaa, sidan ayaa loogu tuuraa biyaha. Marka laga soo tago baqdinta iyo qaabdarrada iyo hirarka biyaha ah ee uu tuurayo goorta markabka biyaha lagu sii daynayo, misna waxay xaaladaani xambaarsan tahay dareen gaar ah, maadaama ay tahay maalintii markabkaas dhulka ugu dambaysay, ayna sugayso shaqo dheer ama in uu quuso oo uu gunta badweynta ku dambeeyo. Hoosta ayaa laga geliyaa canjiro uu ku taraaraxo oo xagga biyaha u siqiya. Marka uu biyaha ku dhaco isagoo tuuryo ahna, dhinaca ayuu biyaha ugu jiifsadaa, heer uu qofka aan bad aqoodka ahayni moodo in uu kani degayo, laakiin jiifka ayuu durba ka soo toosaa, waana loo mashxaradaa. Waxaana jira kiisas yaryar oo ah inay mararka qaarkood dhacdo in isla markabkuba uu xilligaanoo kala dego, tacab lagu khasaarayna ay noqoto. Waxaa kaxeeya oo horay u riixa marwaxaddan gadaal uga taalla, uuna wareejinaya matoorkiisu. Goorta la raro ee uu safar isku diyaariyo, si ka duwan gaadiidka cirka iyo dhulka, markabku wuxuu sii socdaa asbuucyo, taasoo xaalad dulqaad ah uga baahan shaqaalaha. Waa safar dheer oo aan lahayn makhaayado lagu sii nasto, lagu dego ama laga sii shaaheeyo, geedo iyo buuro la daawado, iyo dadkugu cusub oo aad waddada kusii salaanto midna. Waa cir iyo bad isku eg dhexdood, guuxa iyo islaba rogga mawjaduhuna waa kuu sii dheer yihiin. Marar badan waxaa dhacda in baddu kacdo oo markabkii aad saarnayd marna uu ka sarmaro, marna ka hoos maro hirar dabaqee laala eg oo diryamaya, markaasna aad ku hamida kuna catowdo: "Ilaahow, baddanba fuuli maayo ee berrigii maryaa igu celiya." Haddii ay baddaasi degto oo ay amar Ilaahay ku xasishana, waa tiyo ay ku sugayso maalmo kale oo isla korkeeda ah. Safarku dheer ah.
Gorgoryow igaadhsii gobolbay iga dhacaye.
Maraakiibta xamuulka nooca shidaalka daabula ee haamaha waaweyn ka samaysan, inta ay jidka sii socdaan waxay shidaal ku sii siin karaan maraakiibta dagaalka iyagoo tuubo dheer u xidhiirinaya. Si ay u suura gasho shidaalsiintaasina, waa in maraakiibta isku jiha loo kaxeeyaa, isku xawaaran lagu socodsiiyaa. Shaqadaasi waxay socon kartaa 2 ilaa 10 saacadood oo xiriir ah. Mararka qaarna helikobtaro ayaa u kala gudbiya haamaha shidaalka iyo waxyaalaha kale ay u kala baahan yihiin. Goorta uu markabku soo gaaro dekadii uu u socday, wuxuu la hadlayaa qaybta isgaarsiinta iyo hagitaanka dekadda. Kadib markii laga xaqiijiyey waqtiga uu gelaya dekadda lana gaaro waqtigaas, waxaa loo soo diraa doomo yaryar oo la dhaho tugboats si ay u riixaan markabka ugana caawiyaan in uu galo baarkinka loogu talagalay. Tugboatsku waa doomo xajmi ahaan yaryar laakiin aad u xoog badan, looguna talagalay inay riixaan maraakiib 100 jeer ka waaweyn. Goortii uu istaagayana waxaa bareeg u ah oo uu tuurtaa baroosin. Baroosinku waa birgana leh oo goortii ay dhulka gaadho qabsata, istaajinaysana doontii oo markabkii soconayay. Halkaasna waxay ku dejiyaan alaabtii ay in badan lasoo guurguuranayeen. Sidaasna waxaa kugu soo gaaray bariiska aad cunto iyo istakiinka aad ilkaha uga saarataba, hu iyo agab hoy, daawo iyo agab tacliineedba. Waa haddii aad tahay dal aan waxba soo saarin sida Soomaaliya oo kale. Xagga lacagaha ay sameeyaan maraakiibtani, inkastoo ay ku xidhan tahay nooca badeecada uu wado, masaafada safarka iyo siyaasadda canshuuraha waddanka ay u socdaan, misna celceliska ay ku qaadaan halkii tan waa $30. Marka haddii uu wada xamuul dhan 150,000 oo tan, wuxuu safarkiiba samaynayaa lacag dhan $4.5 milyan. Muuqaalkeennu intaas ayuu ku egyahay maanta. Waxaana idin xasuusinayaa inaan bilownay inaan muuqaalada soo gelino YouTube-ka. Marka YouTube-ka midka saxda ah waa kan, booqo oo subscribe saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.